Saaxiib baan nahay odbad garanayso, Professor Abuukar Warsame ayaa afar u qaybiyey ragga. Wuxuu yidhi raggu waa maqane maqane.
Maqane maqane.
Waa kow. Carruurtana lama joogo, waxna ma siiyo. Ma fahamti? Ninna waxaa weeyuu yidhi maqane jooga, waa maqan yahay, Laakiin waa joogaayo, carruurtiisa waa ka warqabaa, biilkiisa waa waxaa laga yaabaa inuu truck driver yahay, waxaa laga yaabaa inay gabadhii kala tageen, laakiin waalidnimadii iyo xilkii saaraa Weli ka warhayo.
Waana joogaa. Wuu ka warhayaa.
Nina wuxuu yidhi waa jooge maqane.
Maqane. Waa dhinaca kale.
Guriguu joogaa, laakiin waxba carruurta uma hayo. Wuxuu ku tilmaamay biil ma jiro. Marka wuxuu yidhi Isagaa la biilaa.
Isagaa la bilaabaa.
Marka wuxuu yidhi faa'iido kaasu ma laho, carruurtu caanaha ka cabaa.
Ducana ka.
Ninka ugu fiican buu yidhi waa jooge jooge.
Jooga jooga. Masha Allah.
Jooge jooge, carruurtiina waa la joogaa physically, wuuna ka warqabaa oo wuu biishaa oo iskuulkoodii buu la tagaa oo noloshoodu qayb ka yahay.
Jooge.
Nolosha wax kastaa dhici karta. Haddaadan joogo joogo noqon karin, maqana jooga noqon.
Waayo Abshir, araggaagu wadaagayaal waa Cabdisamed, cid kale aan ku masaalo garan maayo. Ilaahay ha barakeeyo saaxiib, walaal. Waa maxay quruxi? Quruxi waa ixtiraam, dulqaad, wanaag, bulshaawiya, intaaba anigoon hadda bias noqonaya.
May biased waa tahay.
Intaaba Waa tahay, waana ku faraxsanahay macaawo inaan Minneapolis, Minnesota, gobolka Minnesota wada joogno. Igu soo dhaweysay adiga, Muuna iyo bulshada weynba. Keligaa maaha, mana noqon doonto maalintii u dambeysay sida la isku wareysano.
Insha Allah. Dee asxaab badan baa ku joogta oo Taaha iyo dadkii waa lagu sugayaa.
Aad iyo aad. Daaha iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, yaa.